Iyo dhaawaca iyo hantibeelka iyo kaabayaashii laiskugu marayay, laiskugu gudbaya dhaqaalaha iyo ay burburkooda keeneen. Intaa kadib, waxaan rabaa in yaroo isxasuusina. Dhibaatadu meel walba way taabatay, qof walboo Soomaali ah meesheeday ku taabanaysaa uu joogo, hadduu qurba joog yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu ganacsiye yahay, dadku waa isku wada xiran yahay. Soomaalidu meela joogtaba dhibkana wuuna wada taabanayaa oo cid walbay taabanaysaa. Waanan aragnaa dalka meesha uu marayo iyo xaaladdaa sida ay tahay, laakiin waxaa caqliga uu noo sheegayaa.
Waxyar idinkoo mahadsan, xildhibaan.
Waxaa caqligu noo sheegaya horta inaan waaqica jire dhabta ah inaan laga gudbin. War meeshan markaan soo istaagnayn hadlayno ee siyaabaha qaarkood aan u hadlayno, war dee Maraykan ma joogno, Yurub ma aha meeshaan joogno, meesha waa dalkii Soomaaliya, waa dhulkeenni hooyo, 30 iyo dhowr sana burbursanaa. Dhaqaalaheenna iyo tabarteenna iyo waxa aan xaddiga gacanta ku haysanno iyo waxaan awoodno aan garanayno. Dal dastuurkiisii qabyo yahay, amnigiisii gudaha iyo xuduudihiisa siduu yahay la og yahay, dal lacag uu leeyahay oo maanta asaga wax ku gadanaya aan lahayn, dal aan contingency plan meel u yaalla iyo dakhli asaga uu soo saarto maanta uu ku takrifalaya aan lahayn, dal xaaladda uu ku jiro cid sida aan nahay maanta aan ognahay oo fragile state afka qalaad waxa lagu yidhaahdo aynu nahay. Inaan u hadalno markaan halkan soo istaagno xaxagasho xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo siyaasado danag laga dhex leeyahay laga dhex hadlo ah, xoogaa waxaad mooddaa xaaladda iyo waaqaca iyo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee biyaha iyo meelaha artay ku jiro in xoogaa ay dee si kale ay weji kale tusayso. Waxaa ila quman xukuumadda 3 bilood ka hor ayay barnaamijkan tabarteeda ka hadashay oo diyaargarowgii hataa telefoonnada waad aragteen, Hormuud telefoonnada digniin baa ku soo dhacaysa ilaa muddo 3 bilooda. Macnaha taxadar iyo tabarteennii baa intaasa. Waaqicii maanta maxaa la qabtay iyo looma diyaargaroobinay waa issue kale. In la siyaasadeeyo ilama quman aniga Axmeda shakhsiyan. Barnaamijkaas tabarta dowladda iyo dadka waana garanayna, in la siyaasadeeyo lama qumnaa. Waxaa loo saaray guddi xukuumadeed oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hay'adda kahortagga musiibooyinka. Tabartooda iyo waaqica iyo intay qabteen waa wax furan intii loo yeero in la yidhaahdo, war maxaa idiin qabsoomay? Xogta aan maanta bixinayno ilaa heer caalami OCHA haddaad tagasho boggeeda musiibada iyadoo percentage ah oo graafkeeday wadatay ku qoran tahay. Haddaad tagto hay'adda musiibooyinka SODMA, iyadoo percentagekii iyo graafkeedii wadatay ku qoran tahay taallaa. Waxa annaga aan sheegayno xogta meel walba way taallaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan sidee loo wajahaa, xaggeen ka bilownaa? Ana waxaa ila quman guddigii xukuumadda iyo dowladda ay saartayna la tashi ha la sameeyo, waxa u qabsoomay iyo waxa processka ku jiro, wixii Soomaali ahaan inaga nagaga aadan kaalin contribution aan ka bixin karnana iyo ka jawaabideedana annagoo qaraar baarlamaaniya la soo saaray ha looga jawaabo. Waan ognahay dalka contingency plan ma leh dhaqaale, waan ognahay miisaaniyaddeena iyo tabarteenna inta ay la eg tahay. Meeshan dhaqaale aan kaga hortagno musiibooyinka iyo dhaqaale meel loo yaallay iyo midna ma jiraan. Dakhliga dalkana waan ognahay. Waxba yaynan meel kala fiirinin, waxba yaynan siyaasadaynin, waxba yaynan doorasho iyo dastuur iyo xaalado kale yaynan ku dabaqine. Waxaa ila qomal intaan dib iskugu noqonno arrintan qurba joog iyo inta gudaha ku jirto iyo dowladda. Dowladda marka la leeyahay baarlamaanka kow ka ah oo waa saddexda rukume dowladda iyo shacab iyo ganacsato, intii la wada tashado oo laisku duubnaado, isku duubni in wixii tabarteenna ah ayadoon cid kaleba gacmaha loo horsanin in lagaga bixi karo. Barnaamijkaana qaraar baarlamaani la soo saaro, wixii guddigii joogayna la weydiiyo maxaa idiin qabsoomay, maxaa idiin yaalla, kadibna sidii prioritizing ama sida waxyaabaha hortebinta leh, ilan deegaanadu way kala daran yihiine, loo kala horumarin lahaa ama xaaladdaas iyo plankoodana lalala wadaago. Qorshayaasha annaga ma hayne, dad baa qorshe barnaamijkan qorshe ay u tahay yoomiye iyo weekly basis iyo maalin walbaba shaqadoodii iyo barnaamijkoodii ay ka hadlaan. Marka waxaa ila quman yaan la siyaasadaynin, yayna noqonin inaan Bridge aan kaga gudbayno siyaasad iyo dastuur iyo waxyaabo kale aan kaga hadalno musiibada taagan iyo xaaladda taagan waxqabadkeedii yaysan noqonin biidnillahi baari. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Doctor Axmed, mahadsanid.